Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska 26-ka Juun 1960-kii. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horreyn ka hadlay shir ka dhacay magaalada Nairobi, kaas oo uu madaxweynuhu sheegay qorshaha shirkaasi.
Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa joogay soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinaya. Waxaa joogay lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Africa, dowladaha hada tirinaya Yurub oo dhan, dadka u qaabilsan Geeska Africa ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland, Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya, Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlayo Somaliland, waa in la wada hadashiiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya? Waxa la aan u yeerno, aan dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysta. Waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana ta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su-aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaa tabanaysaa? Siday doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen computerkaana Somaliland soo gelay, kasoo bilow maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay computerka ee ugu horreysay 91-kii. Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siinaaye ku dar, iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu. Laba dowladood baan ahaan hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeeda taagan ma ictiraafsaa dowladda? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirkii khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid: annagu dowladdeeda la soo hadasho, geli mayna shirka. Looma joojin, waa la furayaa kaalee la yidhi. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anugu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ku xidhay shuruudo.
Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horey lagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu u heshiinayno.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.